Hadda waxaa laydin siinayaa qalabkan. Nadaafadduna waa muhiim. Nadaafadda idinku muslim baa tihiin, mar walba salaada waa inaad tukataan, shan jeer haddaa weysataan, biyo nadiif ku weysan waa fiican tahay. Laakiin kana hadda laydin siinayaa, kan waxaa weeye waa kii gacanta lagu farxalinaya. Ha iska jabinina. Qofku markuu kan furo, uu ku farxasho, uu xidhayo, soft ha isticmaalo si gacantiisii halkan qofka kale imanaya ayuuna taabanin. Marka kan waa kii aad ku farxalinayseen, kan waa alkoolkii aad gacmaha ku meedhinayseen. Salaantana iska ilaaliya, hase salaamina la yidhi. Kanna biyaha ku dhaasanaysaan, saabuuntiina toddobaad aad isticmaalahayna waa tan, kanna biyaha, isagana biyaha isticmaalaysaan. Intaasaa yaad qaadanaysaan haddii la yidhahdo. Marka xanuunkanna wacyigeliya carruurta, gaar ahaan markay bannaanka tagaan, soo ciyaaraan, gacmaha ka maydha. Markay soo laabtaan, ay meelaha tagaan, ay soo noqdaan, badda soo ciyaaraan, gacmaha ka maydha. Waa dad kale is arkayaan. Marka xanuunkaan iska ilaalino, Ilaahayna aan maaragtay barino in naga badbaadiyo. Calaamadaha cudurka waxaa laga sheegaa TV-ga maalin walba. Ciddaad ku aragtaan qabalaha usoo sheega. Waxaa loo sheegaya qabalaha in maaragtay la daweeyo oo la baaro. Hadduu cudurka yahayna laga daweeyo, hadduun cudurka yahayna la soo celiyo.